Wallaahi uma wallaahi, haddaana laga jawaabin cabashadayda, haddaan laga jawaabin 3 maalmood, camaamadii waan celin doonaa, kabacdina go'aanaan qaadan doonaa. War saas ma aho, ma iska celinayno camaamadda. Wixii hadda ka dambeeya waa tashahaynaa, xisbina waa suubsan doonaaho 4G la yidhaha, 4G. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aqoon-yahanka dhalinyarta beelweynta Galmaax Yoonis, gabdho iyo wiilalba ee xafladdan caawa qiimaha badan leh soo qabanqaabiyeen, waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan caawa u jeedaa Galmaax Yoonis oo hanuunsan. Waxa la sugaayay Galmaaxoo hanuunsanay ahaayeen, maahane Galmaaxoo iswato hal saac waxooda la haysa ma karo. Cid laga baryaayo Galmaax wixii ka maqanna ma jirto. Waxaan rabaa inaan Galmaaxa caawa u duceeyo dhallinyarada. Adeerkay Faarax Golo leeyahay hadda ka hor wuxuu arkay niman Mudug, nimankaas ka yimaado Mudugta iyo nimankan beelooyinta Muduloodaha ayaa wax qaybsaday. Wuxuu ka arkay nimanka Muduloodo xoogaa jiljaleecan oo arkay, jiljaleec uu ka dareemay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Muduloodow, iimaanka Allaha niiga baxshow." Markaasuu yidhi: "Adeer Faaraxow, xaanoo habaarahay?" Yidhi. Wuxuu yidhi: "Nimankaa wax la qaybsaysiin niman waxaa waayu yidhi oo nuuc kalaa. Marka waxaan rabaa Galmaaxa iimaanka Allah ka baxsho." Waxay wax ku waayeen waa xishood, waxay wax ku waayeen waa gogoshiyaad tihiin. Waxa meesha maanta Galmaax dhigay waa xishoodkaas. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa shalay diidaneed kala qoqob iyo dadka inaan la kala jiidin iyo inaan wax la kala farsamaysan. Shalay aad diidaysa oo Farmaajoha ka diida, maantana kala qoqob iyo wax kala farsamayso madaxweyne agtaadii taallaa. Waxaan rabaa inaan idhaaho koox yar oo meel isugu tagta dowlad ma aha, ma naqon karto. Madaxweyne, dowladdaada waxay u muuqataa iskooxaysi. Waxaan ogeyn annaga haddaan nahay Galmaax 4.5 ina wax lagu qaybsado, ma ogeen xisbi meel wax lagu qaybsado. War xisbi ma ogadeen? Waxaan aragnaa madaxweyne, xisbi hebel maa tahay? Maya, wax ku sii maayi. Annaga xisbi wax ku jiri mayno, 4.5 aan wax ku rabnaa. Galmaaxaana la dhahaa, niman gambada ma nihin, gogashii Soomaaliyeedaan nahay. Wixii hadda ka dambeeyo ma rabo in mar dambe la yidhaaho madaxweyne waxna sii. Madaxweyne, waxaa hadda kadibna sii weyso ma rabno, sugi mayno. Cad cad ciid lama rabtiin. War saddex hadda ka hor madaxweynaha 6 sano aa laga markii 2018-kii wuxuu nagu suubiyey walaalkayaa sheegay Mahad Baraawiy, waxaa sheegay ninka la yidhaha Taagan. Hadduu yimid 2 sano joogo, wuxuu nagu falowhayo markhaatiyaa ka tihin. Wixii hadda ka dambeeya madaxweyne, cad carre la waayo, Galmahana cad carre lama rabi. Galmaax Yoonis waxay u diyaarsan yihiin wixii hadda ka dambeeya inay doontaan kursi ra-iisul wasaare ama kursi madaxweyne. Madaxweyne, dadkan waxaa ka dhashay ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen ood og tahay meesha uu ka keenay dowladnimadii meeshay tegin, ninka ka tanaasulo u ahay kursigiisa asagoo badbaadihaya Soomaali. Maantana waxay marayaan madaxweyne inaan lagu qabsado guddoomiye waaxeed lagula dhegay marayaan, mana qabataa? Waxaan rabaa inaan ku fogaado ma rabo madaxweynaha, aniga tuugi mayno. Marka kadib wixii hadda ka dambeeya waa tashahaynaa, xisbina waa suubsan doonaaho 4G la yidhaha, 4G. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya waxay tidhaahaa nin maan talin jirin hadda u talsho, nin maan tegi jirin ha tago. Nimanka ogaadeen 70 sanaa kor loo haayay, nimankay la dhasheena kor u celin jiray, nimanka wax ka dhigaan ka mid ahayn. Maantana waxau leeyahay qalinka lama qori karo, Galmaax ayaa la yidhaha kasoo yeerta. Ra-iisul wasaare, Galmaax waxaa la yidhaaha waan ku bari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana ballan iyo axdi ku qaadaynaa nimanka Majeerteen ee taagan abtayaashiisa abbow inaan dhisno Majeerta, inaan dhisi doonaa. Ogaadeen mar damba dhisi ma doono, waxay yihiin waxay noo qabaanayna tusayn. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadla caawa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe, nin siyaasiya oo Shariif Sakiin iyo Xusi la soo dheela waay, wax badan uu fahmaa. Madaxweyne, ogaale inaad tahay ninkaa meesha joogo qalanka Galmaax lagu qori maayo dhahayo lahadal, haddii kale wallaahi wallaahi inaas yeeli doonin. Waxaan rabaa markay ku fogaa maayo, cidna baryi ma doono insha Allahu tacaala inaan hoos u soo daadego gobolkan Banaadir waxa ka jiro. Waxaan rabaa inaan waxyar ka yidhaaho. Walaalkayaa ka hadla cariish, waxay marohe ina laysu xirxiro marka kadib fiilooyinka guryaha la geliyahayo in la keeno umalaya. Marka nin loo xiro, waxaan la xirin maa jiraan. Biyaa la xiray, tubbaa la xiray, dirbiyaa la xiray, wax walbo nimanaa la keenaa, dusha laga saaraa, dadka dusha laga saara. War mana qabatay canshuurtaas ba iga badan leh. War waxaa canshuurta laga qaadaya Galmaax waay, ayagaa ugu badan guryaha ugu badan caasimadda ku leh, 20-ka degmaan guryo ku leenahay. Madaxweyne, canshuurtaas igaarkayna maanta mushaarka ma qaato. War saas ma aho. Wixii hadda ka dambeeyo cashuurtaas annaga go'aanaan ka qaadan doonaa, waan ka fiirsan doonaa. Yeeli ma doono in nala dul saarnaado. War aniga maa yeelayno nimankan. Waa mahadsantiin. War ninkaa meesha joogo madaalaa ee dadka dusha naga saaray, ee wiilashayna bannaanka dhigay, ee wiil walba galmaxayoonisa si kale nuuc kale ula dhaqmaayo, war mana qabtaa? Madaxweyne, haddaana maalmaha soo aadan isbeddel deg dega aan keenin insha Allahu tacaala, Galmaax Yoonis laamiyadaa ku arki doontaa. Yeeli ma doonaan kudkudahan korka laga saaray dhiiggooda luuqaayo. War waxaasaan yeelaynaa? War kudkudamaa yeelaynaa? Waxaan rabaa meeshaan inaan kala hadlo nimanka la yidhaaho beelweynta Mudullood. Habeen dhexdaasa gogolaa la dhigay meesha la yidhaaho xaflad lagu dhigay Gubadley. Waxaa ka qayb galay xildhibaanka afar Galmaax, nin la yidhaaho Ismaan Xaadoole. Cabashow qabow sheegay rati weynaa Daarasalaam loo bedelaa layidhi. War rati weynamaa Daarasalaam u qaadaynaa? War nin yimid oo Ceel Qooxle ka yimid oo magacayna qaadahayo. Waxaan rabaa Muduloodow dulmiga nagula haayo inaan iniin sheegno, wixii meeshaas ka dhaca aan sheegno. Waxaan rabnaa ninka la yidhaaho xildhibaankayna waa sheegayey, Muduloodow ka dhex sheegtay, nin la yidhaaho Garaad Cagey ayaa camaamad madaxa ka saaray. Waxaan rabaa camaamaddii waa tana cawd. Muduloodow, Garaad Cagay waa imaqlaa, cid kastoo Muduloodow dhaqanka waa imaqlee. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaana laga jawaabin cabashadayda, haddaan laga jawaabin 3 maalmood ma yeelay doono. 3 maalmood haddaana laga soo jawaabin cabashada, 3 maalmood haddaana laga soo jawaabin cabashadayna, camaamadii waan celin doonaa, kabacdina go'aanaan qaadan doonaa. War saas ma aho, ma iska celayno camaamadda, waxayna doona mayno, cid baan marti u nahay. Wixii hadda ka dambeeyey Galmaaxow iimaanka aan iska bixino. Waa.